Sababtana ka qornaytay ma eran walana may baan tarayga ma haytay. Kuley se oo lakasaw qofka madi oo frintijeer la geliyo anti oo walaay jirdhe ka jar oo mayl erays dhacaamo dhan lukubi ya mayl erays sabab an kuwalan may ku dhiyay shaqaago oo mudaharaad oo rabshado wadada ku dhiyan. Mudaharaadkaas oo sabab an haay mayl erays lang oo may buaha askarti dhubowki ku tirsan oo reer Hudur ah oo degmada Hudur laku qaadi, Uganda lan qaadi, oo mayl erays warbixin oo macnaha bulshada laha deersi oo ay anti lanki la taraygi oo mayl erays keliyaalki iyo lukulubahi. Koley maybua Facebookada iyo meelo baraha bulshada bayaalan sisinba aragden on informationkaasay dadkan ka horeey hadeeri ahayne oo mayl erays lahaan sheegi. Markii yarka la shaani dadki shaani la hadalnay, may la hadalnay mas-uuliyiintii la hadalnay, may buaha waxyaabahaas la sheego weli iyaga weydini muddo oo may la erays shalay bahayti oo may buaha daraad bahayti walaay oo sababi sababtaasay weydini maynanin sheegay ha oo cadeymo joona haniin diray, waraaqana haniin diray anti oo may buaha onoga oo may buaha soonki may bua dhatis ka dhamaday magaalada Uganda ka dhamaday oo mayl erayso may buaha jira an dhamaday intaasi dhatanba frintijeer la kahay oo hatan anta la sheenisay oo familki joon duugadan. Markan tensionka markan meelawaas meela ku kahay markan unayna may la xiriirnay hataa gudoomiye baarlamaanka la xiriirnay oo arrintan eed aan ku warqabay oo ilaa email kasta oo mayl erays aan galay, ilaa safaarad email kasta aan galay la xiriirnay. Waraaqogyana hanin diray, waraaqo safaaradda lah ku diray, waraaqo isbitaalka Uganda lah ku diray, waraaqo isbitaalka oo mayl erays Muqdisho kiyaal lah ku diray, antanba wal hanin diray may buaha antanba hana deeran. Sababtana ka qornaytay ma eran walana may baan tarayga ma haytay. Kuley se oo lakasaw qofka madi oo frintijeer la geliyo anti oo walaay jirdhe ka jar oo mayl erays dhacaamo dhan lukubi ya mayl erays sabab an kuwalan hatana ma hanin dirayna shaybaarkii walaay oo resultiga inti lanki walba unku moqnayna walaajay ka jaraan. Gudoomiye baarlamaanka dalkan hata mayl erays deegaanadan lanka lamaado hata dalkan ka sareeyo usi aranti weydii usi hanay la hadlay maamulka dhan isla wada roogna usi hanay la hadlay mayna eray mayl erays un aranti saan galnay wal hata dhawaatay una ka aragahayna male may buu ogaada markan meelo wala ku kooyan markan ma eta una naftayna waraaqda una hana deerti oo ku koyti isbitaalka Soomaali Sudanes ku koyti may sheegasay mayl erays ana naftay ana shakhsiga ana akhri kolay baraha bulshadana waa biyaala macnaha anti jirjay kale walaay oo may ka jaran, laakiin wanaada iyo keliido badan ee macnaha lan aragaana oo shuca shuca ka jarta ma ka jarta ma erna, laakiin shuca ka jarta. Markan antaasa may abuurtay madan mayl erays antan oo may buu ahaa oo may buu ahaa oo may buu cara ee abuurtay oo bulshada ee hortuuna ka maamul ahaan anu gudoomiyaha degmada ee eediyada aan ku hungno maalmoon dhanba ka jarnay arintan eediyada aan ku hungno marxuumkii dhamaday Ilaahay naxariisa, familkii iyo tacsi indaraana, waalidiinta tacsi indaraana, Ilaahay naxariisa mayl eraaysa. Markan salonku baxa kor walaay may buu ahaa may kale la suubii kor muhiimadda laskula hadalo taas haato la fadaay unin aan sheegnay dadkii madan dad oo caraysan ahaayeen mayl eraaysa doogayna dheego waayaan problem la hata. Markan magaaladii may ku dhiyay may buu mayl erays mudaharaad oo rabshado wadaan mudaharaad way kasi mudaharaad qofka may ku hadalay walaay raayijay abashe usagaba iyo ku hadalay, laakiin ma ee mudaharaad oo luglugubow mayl erays tukaamadii la burburiyow, dadkii la shiidayow, idoogi la shiidayow, mudaharaad ma ekaas mana ogolaadan haddii unu maamulka degmada ata ena mudaharaad noocaas ee oo idoogi la burburiyaayo, meheradihii la burburiyaayo, dadkii la dhacaayo, qofkii la arag shiidlaka gamaayo, baawarti la burburiyow ma ogolaadan haddii la ma mayl erays. Hatana dadkii arintan mayl erays hormuudkan ahaayay oo meelo burburiyaaye, shiido gamaayay, iyaalkan yaryar ha aruurina mayl erays ogna tallaabo ku qaadan markan walowna fadaan may madan bulshada aan sheegna fadaan siisin unku danqadahaytan unku danqadaan.
Lan walaalkayn anti oo mayl erays may buaha waxyaabahaasay la sheego, hooba la suubiyo, hooba kaleba una dhan iskula danqadaan, dhimashadiisa ku danqadaan, walaay kale la kusuubiya ku danqadaan. Laakiin walawna fadaan meed hoobaad dharafta oo aad la iska dhegdi waranba dhabsheelata una ay iska dhegnay, hoobuna dharafna anti qofo kale hobka intiuna ka dhegafadni yaa una is aamahayn. Walaayna meel erays Uganda iyo Hamar iyo inta jaran unaga reero durki antisla roogno, is uumihayne, lug iska gubahayne, is shiidohayne, meel erays problem iska hayn. Markan qofka hobus dharaf una ay iska dhegnay, mayl erays bulshada deegaanka ingnanoy, deegaanka una dhan wada lena, mayl erays aradan yar ayna noo ka faa'iidaysanay. Deegaanka cadow badan roog, mayl erays dad ujeedo badan le roogan oo may buaha shabaabka la shaqeeyo, walba deegaankan oo humaatiis ku shaqeeyo la shaqeeyo jaran, hata waynoo faa'iidaysaday iyaal oo mayl erays iyaal suugan e yanoo faa'iidaysadeen, ya maynoo faa'iidaysadeen mayl erays lankiyo dhaayangna dhaayang, langmeeliyo burburiyangna burburiyang, intaasna faa meesheeni intaas dhan meesheentay mayl erays may buaha dadkan oo may banaanka habaheeno mudaharadan eren yelaha ka dabagebadi mudaharaadka noocan ma eh kaas unina mafadaan man ogolaadan haddii laa er. Markan bulshada walan sheegan ma etaa una siisa indanqadaasan siin la danqadaan, laakiin mayl erays yarkas si lanku danqada ya mayl faday magaaladana lanku danqadoo la faday, bulshadana lanku danqadoo la faday, laakiin shiidka la dhawo lanku danqadoo la faday, meherada la burburiyo lanku danqadoo la faday. Una la deegaanki kan meelun hatun ku tabaan male, unib oo ka jaran meelun un moodu korna male, nowayn ilaaliyahay nimanka hatan ilaaliyan ho barey bahanan erang meelun un bahana male. Antaasi un oo hata oo odan ka jarna may fado mayl erays magaaladii gudaandii hata wal oo mayl erays meel kale ka suubi anti hat magaaladii languba oo mayl erays lanshiidoy oo mayl erays dad wallankweel masaasay mahabon qofkii mayl erays walaasay ka lugle na an sheegan unku digaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.